Ballan baan kaaga qaaday, Shiinow, ballan baan kaaga. Hooyadaya Soomaaliba was, hooyadaya Soomaaliba was. Sooga live, siilka hooyadaa wase, khaniis yahow. Fucking Soomaaliyana kala saaraysa, siilka hooyadaya Soomaaliba was. Liveka soo gal, soo gal live maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena aad ku daawan doontaan wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar ah aan ku eegi doono Shiino Cole iyo fanaanada Hani UK oo maalmihii ugu dambeeyey isku dhignaa. Sidee ku bilaabatay arrintan? Ma runbaa in uu Shiino Coley sheegtay in Hani UK ee lacagtii hoteelka kirada ay dhacday? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Shiino Coley muxuu sameeyey? Arrin aad u foolxun badan ayuu sameeyey. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalka like saaro iyo commentii hoos inoogu soo qoro. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawanayso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada isku dhignaa Shiino Coley iyo fanaanada Hani UK, waxayna isku haysteen lacag sida uu sheegay Shiino Coley, laakiin Hani UK lagama hayo in ay lacag isku haysteen. Fanaanada Hani UK ayaa show ku qabsatay dalka Germany, waxaana aad u soo dhaweeyey shacabka ku dhaqan dalka Germany oo ka mid ahaa Shiino Coley. Soo dhaweyntii iyo qosolkii waxaa ka dambeeya fadeexo iyo ceeb ee isku geysteen Shiino Coley iyo Hani UK. Shiino Coley ayaa Hani UK lacag ayaa yiri lacag ayay dhacday, lacagtii kirada hoteelka, lacagtii securityka hoteelka, laakiin arrintan way ka weyn tahay lacag ay dhacday Hani UK, waana arrin aad u foolxumo badan uu sameeyey Shiino Coley. Shiino Coley ayaa maalmihii ugu dambeeyey ceebo iyo fadeexo la kulmayay social mediaha. Markii hore uu sheegin jiray waxaan ahay oday Soomaaliyeed, laakiin waxay isku bedeshay arrintii waxaan ahay shaydaan Soomaaliyeed. Laakiin arrintan way ka weyn tahay lacag ay dhacday Hani UK. Shiino Coley ayaa Hani UK ka dalbaday in uu la jiifto ama la tunto. Fanaanada Hani UK ayaa aad ugu carootay wuxuu ku dhaqmay Shiino Coley. Waxaa Hani UK kharaarka iyo kuleelka ka keenay arrinta uu ku dhaqmay Shiino Coley. Shiino Coley ayaa markuu hoteelka u koreeyey ee jiifa rabeen ku sameeyey hoteelka, wuxuu ku xiray kaamiro si uu hadhow ugu duubo muuqaal aad u foolxumo badan. Arrintan uu sameeyey Shiino Coley ayaa aad ugu xumaaday shacabweynaha Soomaaliyeed, waana arrin aad dad badan ugu xumaadeen wuxuu sameeyey Shiino Coley. Ma aho in gabdhaha Soomaaliyeed la dulmiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed way ku dhashay, way kula dhalatay, waana dhashay. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa hooyo. Hooyadu waxaan oran karnaa waa nimcada ugu weyn uguna ballaaran Ilaahay u galaday ummadaheena. Hooyada waa iftiin buuxda, ummadyaha dhammaystiran. Iftiinkaas hadduu damana, dhammaanna ummadihii uu dhammaan lahaa sida shumac oo la shido oo kale. Wax kale ee aan ogsoonahay diinteena Islaamka ee si ballaaran ugu faallootayna uguna iftiimisay qiimaha iyo qaayaha hooyadu leedahay. Sidoo kale nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam uu isna si waadix ah dhankiisa ugu warbixiyey mugga iyo miisaanka hooyada, sidoo kale mansabka ama murtibaba hooyada ay ku leedahay nolosha ummadyaha. Qiimaha, qaayaha, qadarinta, xushmeynta intaba waxay inaga mudan yihiin hooyo macaan. Waxa aynu malaysan karin in hooyada ay tahay qof ugu samirka badan, uguna dulqaadka badan, uguna xushmada badan marka loo eego ilmaheeda, wiil iyo gabarba ha ahaadaane. Si kasta ahaato, waxaanu qof kasta oo inkari karin oo in aan ka raali ahaan hal ilbiriqsi ah inuu dhabarkiisa ku qaado qof kale oo nool. Haddaba hooyadu waa taa keliya ee raali ka ah inay dhabarka ku ridato ilmaheeda. Haddaba waxaan oran karnaa hooyooyinkeena Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waa hooyooyin inaga mudan mahadgaar ah, sababta ay tahay 25kii sane ee ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed meel ay jaan cirib ee dhigtay lama arkeen, waxayna ku biiri lahaayeen ummadaha caalamka sida tooska ugu dhabar go'ay, sababtoona ay tahay dagaalo hor leh iyo dhibaatooyin aad u tiro badan. Hooyooyinka dadweynaha dhammaan Gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu ugu baryaynaa inuu Ilaahay xaqooda gadaal ka siiyo, camalkoodna saalixna Ilaahay midkiisa ka siiyo. Aamiin, aamiin. Marka waxaan leenahay, Shiine Culey, shilimaad yar ha ku raadinin ceebaha gabdhaheena Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, walaashaada ama hooyadaa in lagu sameeyo waxyaabahan oo kale ma ogolaan lahayd? Fadlan Shiine Culey, isjir ee iska ilaali waxyaabaha oo saameyn ku yeelan karta haweenkeena Soomaaliyeed. Wiil kasta oo Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa inuu ilaaliyo sharafteena gabdhaha Soomaaliyeed.